Marka ugu horeysa waxaan uga mahad celinayaa gobolka Banaadir dadaalka aan kala go'a lahayn ay ugu jiraan sidii ay uga shaqayn lahaayeen xasiloonida iyo horumarka. In badan dadka waxay ku mashquulsan yihiin siyaasad, marar badanna waxaa xoogga la saaraa oo awoodda la soo geeyaa sidii amniga looga shaqayn lahaa. Laakiin qaybo badan oo ah dhibaatooyin bulshada haysta aada looguma baraarugsana saameynta ay ku leeyihiin xasilooni darrada, saameynta ay ku leeyihiin amni darrada, iyo saameynta ay ku leeyihiin horumar xumada iyo culayska haysta dowladnimada. Marka waa ugu hambalyaynaya marka hore gobolka Banaadir inay ku baraarugeen maandooriyaha inuu yahay aafo haddii aanan xal loo helin, bulshadana aan loo helin, laga samata bixinin, ay adkaanayso in amni la helo, ay adkaanayso in xasilooni la helo, ay adkaanayso in baraaro la gaaro ama horumar la gaaro. Dhanka kaleeto, Professor Saki iyo tiimkiisa waa ku mahadsan yihiin diraasada ay sameeyeen. Waa diraaso hordhac ah, arday bay ku sameeyeen, qiyaastii 350 arday bay ku sameeyeen, da-dooda udhexaysa 13 sano ilaa 20 sano, waana da-da inta badan saameynta ku leh howlahaas. Waxaa u soo baxday 26% inay siyaabo kala duwan ay xiriir ula leeyihiin maandooriyaha. Marka intaanan u gelin amniga iyo maandooriyaha waxaa ka dhexeeya, ama amniga maandooriyaha argagixisada waxaa ka dhexeeya iyo maandooriyaha xasiloonida waxaa ka dhexeeya, waxaan u baahannahay marka hore inaan ogaano maandooriyaha adduunka oo idil buu fara ba'an ku hayaa, wax annaga goonina ma aha. Adduunka, gobolka iyo dalkeennaba culaysyo waaweyn buu ku hayaa. Marka maandooriyaha wuxuu u kala badan yahay dalalka sida ay u kala nugul yihiin. Dalkas dalka uu ka nugul yahay maandooriyaha isticmaalkiisa uu ku badan yahay. Dalalka burburay, dagaalada sokeeye soo maray ama soo kabanayaba, maandooriyaha waxaa sahlan inuu ku faafo, sababta xuduudihii ama cir ha ahaato ama dhul ha ahaato ama bad ha ahaato, hadduu bad leeyahay dhulkaas waa furan yihiin. Hay-adihii aada uguma diyaarsana ka hortagga maandooriyaha in laga hortago. Marka intaas laga soo tago, bulshadii nafteeda oo culays badan uu haysto, culays dhaqaale uu haysto, kala shaki bulshada dhexdeeda uu haysto, shaqa la'aan ay jirto, dhalinyaradii aysan lahayn wax rajo ah. Qofka dhalinyarada ha ama dhalinyaro ha ahaada ama qof weyn ha ahaadee, qof wuxuu u raadinaya waxay tahay sacaado wax la ama liibaan buu raadinayaa. Marka waa inuu qofka aaminsan yahay maanta meesha uu joogo meel ka wanaagsan berri inuu tagaayo, meeshaas maalinka kusii xigana meel meeshaas kasii wanaagsan inuu tagaayo. Marka waxaan u noolnahay waa intaas. Haddaysan rajo jirin nolol ma jirayso. Marka dhallinyaradeenii iyo bulshadeenii qaybo badan oo ka mid ah, marka faqriga iyo shaqo la'aanta iyo duruufaha adag ay isu kaalmaystaan, uu waayo bulsho jecel oo soo dhaweynaysa. Jacaylka waxaa lagu wuxuu leeyahay halbeeg buu leeyahay, oo qofku wuxuu aaminsan yahay hadduu shaqo helo, hadduu guur helo, hadduu caruur helo, hadduu helo meel ku dalxiiso, hadduu shaqada u haayo uu helayo meel uga sii dallaco, horumar uu sameynayo, wuxuu aaminsan yahay inuu ku jiro xaalad aada u wanaagsan. Marka xaaladdaas mid kasii wanaagsan buu raadinayaa. Laakiin qofkii haddii uusan liibaantaas haysanin, hadduusan rajo lahayn, hadduu dhalinyaro yahay, liibaantii meel kale uu ka raadinayaa. Marka waxaa maandooriyaha loo aadaa waxay tahay qofkii noloshii dhabta ahayd wuxuu ku waayey ayuu nolosha dhalanteedka ka raadinayaa. Qofka marka uu maandooriyaha isticmaalo xaalad kale uu galayaa, wuxuu uu rabo dhan wuxuu ka helayaa khayaalkiisu ka helayaa. Marka laakiin marka bahasha jirkiisa ay gashay ay ka soo baxdo, wuxuu dareemayaa in wixii dhalanteed ay iska ahaayeen. Marka bii'adaas iyada ah oo ku hareereysan bulshadeena ayaa qayb ka ah maandooriyihii inuu faafo. Maandooriyaha marka saameyn caynkee ah buu dadka ku leeyahay, ama dhallinyaradeenna ama cid kastoo maandooriya isticmaasha uu ku leeyahay, aad baa loo sheegay. Waxaa la isiiyey qoraal Sheekh Garuun, waaxda diinta gobolka Banaadir baan ka socdaa buu yidhi. Warqadaas inta ku qoran waa dhammaystiran tahay. Marka gobolka Banaadir si fiican bay u fahamsan yihiin daroogada, islaamka muxuu ka qabaa, Bulshada dhibaato inta leeg ay ku haysaa, calaamadaha qofka isticmaalay, dhibka bulshada uu keenaya muxuu yahay, see looga soo kabsan karaa. Gobolka iyo dadka ka shaqeeya oo Shagaruun horseed ka yahay si fiican ay ugu caddahay. Laakiin maadaama intaas ay caddahay, waxaa su-aasha tahay, ma isla fahamsannahay bulshadii? Hadda meeshaan dadka fadhiya 95% waa dhalinyaro. Dhalinyarada in lala hadlo waa sax, dhibaatada la dareensiiyo mukhaadaraadka iyo maandooriyaha uu leeyahay waa sax, laakiin sidiisaba waa arrimaha bulshada marka laga shaqaynayo waa iskaashi bay ku dhisan tahay. Tusaale ahaan maandooriyaha soo qaado, dadka ugu badanoo hadda aafadaas ay haysato waa dhalinyarada. 13 laga soo bilaabo qofka wuxuu bilaabayaa inuu dareemo inuu isbeddel uu ku dhacayo, inuu madax bannaanaanayo. Marka wuxuu raadinayaa, asagaa is raadinayo, qof jiritaan madax bannaan inuu leeyahay raadinayaa. Maadaama jiritaankiisa uu rabo inuu sugo, wax kastuu samaynayaa si u tuso inuu madax bannaan yahay. Waxyaabaha uu ku muujinaya waxaa ka mid a marka caadooyin ka baxsan caadooyinka bulshada iyo dhaqanka wanaagsan oo bulshada ay leedahay inuu baal maro oo dhinac maro, si uu u caddeeyo inuusan bulshadan iyo xeerarkeeda uusan ixtiraamayno, nin madax bannaan ama gabar madax bannaan inuu yahay. Marka marxaladaas iyada ah dhalinyarada marka ay ku sugan yihiin waxay u baahan yihiin gurigii xalkiisa suu yahay. Guriga marka hadduu yahay guri aabbihii, hooyadii iyo qoys xooggan uu yahay, ilmahooda waa wacyigelin karaan, waa tarbiyeyn karaan, waana ceshan karaan. Laakiin saad ogtihiin qoysas badan waxaa haysta burbur, aabbihii hooyadii ma wada joogaan, hadday wada joogaanna khilaaf iyo dagaal iyo buuq iyo xasarad baa ka dhex taagan. Marka dhalinyarada ku dhex nool qoysaskaas culayska uu ka jiro, buuqan si ay uga dhex baxaan waxay raadinayaan meel ay ku nastaan. Meel ay ku nastaan hadday waayaanna maandooriyihii aadayaan. Marka si xal loogu helo waa inay tarbiya jirtaa gurigii. Qofka guriga markuu ka soo baxo meesha ugu horreysa uu aadayo waa ama dugsi qur'aan ama waa iskuul ama waa masaajid. Saddexdaas goobood dad culamaa jooga, dad waxaa jira macallimiin baa joogta. Ma u diyaarsan yihiin ilmihii gacantooda ku jiray ama dugsi qur-aanka ay ku hayeen ama masaajidka ay ku hayeen ama iskuulka ay ku hayeen inay ka wacyigeliyaan waxyaabaha naftooda dhibaayo oo maandooriyaha uu ka mid yahay? Bulshadii qaybaheeda kala duwaneed, qofkii markuu intaas ka soo baxo wuxuu aadayaa sportskii, meel banooni lagu ciyaar uu aadayaa, ama waxaa laga yaabaa riwaayad inuu aado ama filin uu soo daawado ama saaxiibo uu leeyahay. Saaxiibadaas ma yihiin saaxiibo wanaagsan oo ay og yihiin waalidkii, macallinkii dugsiga, sheekhii masaajidka ama imaamkii iyo macallinkii iskuulka ma yahay? Haddii marka gurigii qofka uu joogay uu kusoo barbaaray tarbiya fiican ay ka jirto, meelihii uu tagaayay oo wax ku baranayeyna ama ku cibaadaysanayeyna dad wacyi leh ay joogaan oo tarbiyad fiican siinaya, saaxiibadiisna la og yahay oo waalidka uu garanayo wiilkiisa ama gabadhiisa yuu saaxiib leeyahay ama yay saaxiib la tahay, waxay ka qayb ka noqonaysaa barbaarintii. Taas marka laga soo tago, dadkan dhalinyarada ah waxay u baahan rajo in loo abuuro. Waxbay soo barteen, qarash badan baa la geliyey, way soo qalin jabiyeen, waxay u baahan yihiin shaqo inay helaan. Say shaqo ku heli karaan? Shaqadii laga helayay dowladda waa kooban tahay, laakiin shaqada suuqa laga helayay way ballaaran tahay, weliba haddii loo diyaariyo oo xirfadaha uu u baahan yahay qofka dhalinyarada in la baro. Saas darteed xalal ka mid a waxay tahay in dhalinyarada inaan barno xirfado ay si madax bannaan ay ugu shaqaysan karaan oo baahidooda ay ugu dabooli karaan oo naftooda iyo qoysaskooda iyo bulshadooda iyo waddankoodaba ay ka anfici karaan. Markaas kadib baa dowrka dowladda imaanaya, dowrka hay'adaha amniga imaanayo oo booliskii oo kaleeta imaanayo. Booliska waa u qaabilsan arrimahan ay leeyihiin oo isugu jira ka hortag iyo markay wixii dhacaan ka dabatag.